Wasaaradda Qowmiyadda Bulshooyinka iyo Wakaaladda Maareynta Xaaladda Degdegga ah ee Qaranka waxay si wada jir ah uga shaqeeyaan inay abuuraan fiidiyowadan taxanaha ah. Sidaa darteed, bulshooyinkayagu waa inay ogaadaan waxa la samaynayo si loogu diyaargaroobo masiibooyinka kala duwan iyo xaaladda degdegga ah iyo sida looga jawaabo markay dhacaan. Xaaladaha degdegga ah ayaa dhici kara wakhti walba, meel walba. Tani waxaa ka mid ah dhulgariir, daadad, dabaylo, sunaami, dabka iyo fulkaanada. Markay dhacaan xaaladahan degdegga ah, adeegyada xaaladaha degdegga iyo difaaca rayidka ayaa ku mashquuli doona caawinta dadka aad ugu baahan iyaga. Sidaa darteed, waa muhiim inaad leedahay qorshe aad naftaada iyo qoyskaaga ku daryeesho. Fiidiyowgan wuxuu sharaxayaa waxa la sameeyay inta lagu jiro hawsha fulkaanada. Aotearoa New Zealand waxay ku taallaa wareegga dabka, meel fulkaano badan oo u dhow badda Baasifiga. Waxaa jira 11 meel oo fulkaanada New Zealand ka shaqaynayso: The Northland, Auckland, Waikato, Bay of Plenty, Tairāwhiti, Hawke's Bay. Gobollada Taranaki iyo Northern Manawatu waa goobaha ugu halista badan ee fulkaanadu ka dhalato. Hawsha fulkaanada waxaa ku jira soo daadashada dambasta, soo daadashada dhagaxaanta, gaasas kulul iyo dhagaxaanta fulkaanada, qulqulka maarta iyo qulqulka weyn ee dhoobta. Ka hor fulkaanada intaanay daarmin, ogow haddii aaggaaga halis ku jirto. Waxaa jira 16 difaaca rayidka ee kooxaha maareynta xaaladda degdegga ah oo ku xeeran Aotearoa New Zealand. La tasho si aad u aragto sida ay kaaga digi doonaan buurta fulkaanada aaggaaga. Haddii aad halis ugu jirto dambasta soo dhacaysa ee fulkaanada, ku dar kuwa soo socda sahaydaada xaaladda degdegga ah. Weji xirka boodhka ee la ansixiyey ee la duugi karo ku qiimaysan B2 ama N95, ookiyaalayaal, bac caaga ama bac la isaga celiyo dambasta ee korontada ah, sahayda nadiifinta oo ay ku jirto hawada boorka, xaaqinka, badiilka iyo qalabka nadiifiyaha, bacaha isbeerka iyo shaandhayaasha, iyo bacaha waaweyn ee qashinka culus ee lagu duugo dambasta. Ka hor dambas soo dhicidda, tag guriga si aad uga dheeraato wadista gaariga ama socodka haddii ay suurtagal tahay. Xayawaanka gudaha ku hay, xoolaha u dhaqaaji meel u dhow hoyga oo xaqiiji xoolaha haysta quudka nafaqada ah oo helaya biyo nadiif ah oo ay cabbaan. Xir dhammaan daaqadaha iyo albaabada oo dami dhuumaha qaada kulul si loo xadido inay soo gasho dambasta fulkaanada oo samee hal meel oo laga soo galo guriga. Geli shukumaanno qoyan marinka si looga hortago inay dambasta soo gasho albaabada la socoto. Ku dabool dareenka korontada hana ka bixin daboolada ilaa uu gudaha guriga uu gebi ahaan lahayn dambasta. Sidoo kale xasuuso inaad daboosho gawaadhida, mishiinnada iyo waaskooyinka si looga fogaado inay dambasta waxyeello u geysato, sababtoo ah sagxadaha birta ayaa bololi kartaa, waxay ku sababi kartaa burbur muraayadaha daaqadda iyo shaqada riiniga. Ka fur tuubooyinka bullaacadda ee ka yimaada biyo-mareenka si loo joojiyo biyo-mareenka inuu xirmo. Haddii aad u isticmaalayso nidaamka lagu ururiyo biyaha roobka ee sahayda biyahaaga, ka xir haanta. Inta dambasta ay dhacayso, gudaha joog. Dambasta fulkaanada waa halis caafimaadka, gaar ahaan haddii aad dhibaatooyinka neef-mareenka sida neefta ama burukeentada, oo xusuusnow inaad xayawaanka gudaha ku hayso. Ha isku dayin inaad ka nadiifiso dambasta saqafka inta ay dambasta ka daadanayso ama gaari wadayso marka ay waddada ka jirto dambas. Guud ahaan waa inaad ka fogaataa dambaska aan daruuriga ahayn ilaa ay ka degto, laakiin haddii aad bannaanka aadayso, xidho dharka difaaca. Ugu dambayn, xidho ookiyaalayaal halkii aad ka xidhan lahayd indhagashiga, sababtoo ah dambasta xayiran ayaa xoqi kara indhahaaga. Kadib hawsha fulkaanada, raac talada rasmiga ah ee ka timid difaaca rayidka deegaanka, kooxda maareynta xaaladda degdegga ah, maamulada deegaanka iyo adeegyada xaaladda degdegga ah. Waaxda ilaalinta ayaa talo ku bixin doona Tongariro, Ngauruhoe, Ruapehu ama Taranaki. Carruurta gudaha ku hay.
Oo ka niyad jabi inay ku ciyaaraan dambasta. Xayawaankana ku hay gudaha ilaa dambasta laga nadiifiyo ama ay dhaqanto. Haddii xayawaanadu ay bannaanka u soo baxaan, riix ka hor inta aad dib ugu celinin gudaha. Haddii lagu soo samato bixiyo, guriga ha ku laaban ilaa laguu sheego inay ammaan tahay in sidaa la sameeyo. Xaaladda degdegga ah kadib, dhegayso talada difaaca rayidka iyo adeegyada xaaladaha degdegga ah. Waxba ha samaynin. Taasi waxay khatar gelinaysaa badqabkaaga ama waxyeello badan u geysanaysaa gurigaaga. Xusuusnow inaad fiiriso deriskaaga oo caawi kuwa kale haddii aad awooddo, gaar ahaan dadka laga yaabo inay u baahan yihiin taageero dheeraada. Hubi inaad si joogto ah dib u qiimayso caymiskaaga. Inaad leedahay caymis daboolaya gurigaaga iyo waxa dhex yaalla waa muhiim si uu kaaga caawiyo inaad ku noqoto noloshaada caadiga ah haddii waxyeello ku gaadhsiiso masiibadu. Haddii aadan lahayn caymis, tani waxay qaadan doontaa muddo dheer. Waxaad mari doontaa dhib badan adiga iyo qoyskaagu. Haddii hantidaadii ay waxyeellowday, la xidhiir shirkadda caymiskaaga sida ugu dhaqsaha badan. Haddii aad kiroole ahayd, la xidhiir mulkiilaha gurigaaga iyo shirkadda caymisay alaabta gurigaaga. Wixii macluumaad dheeraad ah oo ku saabsan diyaargarowga iyo ka jawaabidda xaaladda degdegga ah, booqo www.getready.govt.nz. Xasuusnow, haddii aad u baahan tahay inaad kala xidhiirto adeegyada dowladda xaaladaha degdegga ah oo aad u baahan tahay caawimo dhanka luuqadda ah, waxaad codsan kartaa tarjumaan.